Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maantadan waxaan ii wadaa warar aad u tar badan oo ku saabsan dagaalkii ka socda Bariga Dhexe u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin maanta barnaamijkeena inta dagaalka u gudagalin iyo duqeymaha lisdhadhaafsaday, waxaa ka hadlaynaa laba mawduuc oo Sacuudiga ku saabsan. Sacuudiga markaan dhiiq weyn ah loo horseedaya, mana gal rabtaa dabin uu Maraykan Yahuud u diyaarinayo Sacuudiga oo la rabo in lagu burburiyo Sacuudigan. Siduu muuqato siriqdan iyo dabintan waa ku dhac doontaa. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena xallidan. Maraykan iyo Sacuudiga waxay ku dhawaaqeen inuu heshiis taariikhi dhacay oo dhexmar Sacuudiga iyo Maraykan, oo ah in Sacuudiga marka horeysa taariikhdeeda ama waddan Carab marka horeysa taariikhdiisa oo bacrameysanayo maadada loo yaqaano uraniumka, oo hadda Iiraan lagu haysto. Maadada uraniumka waa maadada laga sameeya qarxa nuclearka. Sacuudiga marka heshiiskan waxaa Maraykan iyo Sacuudiga gaareen waxaa waaye in Sacuudiga Maraykan u dhiso xarumo nuclear oo dhulka Sacuudiga lagu dhiso, xarumahaasna lagu bacrimiyo uranium si Sacuudiga loogu sameeyo koronto. Maaha hub nuclear, waa uraniumka kan korontada ah. Haddii laakiin darajada la badiyo, nuclear qaraxa laga sameyn karaa. Lakin hadda Sacuudiga waxaa la sheegay waa 3% oo korontada. Arrinta yaabkale, asxaaba, dhegeysta marka sharaf darada iyo karaamo darada oo Iiraan iyo Sacuudiga ku kala duwan yihiin dhegeysta. Sacuudi heshiiskan hadda Maraykanka gaariyeen shuruuddiis waxaa ah inuu xarooyinkan laga dhisto dhulka Sacuudiga, oo qof Sacuudi, gabar ama wiil ama qof dowladda ku jiro, qof una ahaado, ma lugtiisa ma soo saari karo xarunta nuclearka oo hadda Sacuudiga loo dhisayo. Maraykan keliya ka shaqeynayo, Maraykan keliya fiirinayo gudaha wax ka socdo, Maraykan keliya shaqadan wadaayo. Nin Sacuudi ama qof bil-aadan Sacuudi ama xayawaan xataa Sacuudi joogo lug ma soo saari karo xaruntaas. Ka warma sharcigan dulinimada? Wax la fahmi karin. Waxa maxaa loo sameynaya? Ma isweydiinaysiin? Waa isweydiinaysiin, muxuu Maraykan saa Sacuudi u laqmay? Waa Israa'iil darteeda. Waa Israa'iil heshiiskan waa ka baqsanta. Waxay dhahaysaa Sacuudiga nuclear ma umaada meesha aan Iiraan hadda ka baqsanaaye, ma cid kale nuclear lagu siinaa Bariga Dhex? Israa'iil ma ogol waddan kale Bariga Dhex nuclear samaysto, laakiin Maraykan wuxuu anaa alaalinaya, ka baqin, igu halay, anaa ka warhina xarumaha, anaa baaraaya, anaan u sameynaya, waa koronto. Marka Israa'iil saas darteed waa yeeshay. Arrinta taala waxaa waaye marka Sacuudiga waa laga cabsi qabaya. Yani Sacuudiyaanka waa ka shaksiyin Maraykan, iyagoo saaxiibo yihiin oo haddana ka shaksan yihiin. Haddana iyaka saas tahayna Sacuudiyaanka weli Maraykan garabkiisa haystaan ku dhaha saaxiibkiina masaan saaxiib ku tihin karaamdaradano ku dhaha uraniumka bacrimaysan kartid, anaa ku bacriminayo, 3% waaye, ma ka badin kartid. Qof Sacuudiyaan barmeyno, fiiriya, qof Sacuudiyaan barmeyno si loo bacrimiyo maadadan, waayo beri kamaan lagu bood karaa Sacuudiyaanka, 90% uu gaarsiin karaa uraniumka, hadhowna bambuu samaysan karaa oo qaraxa nuclear. Iiraan marka isku bardhigayna, Iiraan waxa lagu haysto oo diyaar B-2 loogu garaaco oo nuclear in lagu dhufto u dhiman tahay waxa waaye xarumaha nuclearka. Walaalay, aa bacrimaysan uranium. Iiraan way diiday. Iiraan dhad anaa bacrimaysanay. Xataa waxaa la Ruushka kuu bacrimeeyo, Chineska way diiday. Waxay dhad anaa bacrimaysanay, anaa dhulkayga leh, anaa uraniumkayga leh, anaa soo gatay, anaa samaysanayo nuclearkayga, koronta ka samaysanaa, haddaa huba ka samaysanaa, that's my option. Waa kaasaa Iiraan wax loo garaacay, waa intaas hili. Iiraan iyada dadkeeda baratay, Maraykan iyo Ruushana mudhin kaali bar, iyada dibad u dirsatay dhalinyaro waa soo bartay, macalimiin badanna dirsatay, iyadaa dhulkeeda ku samaysatay. Hadda ma ogaatin Sacuudiga Iiraan different u dhexeeyo oo karaamada ku xiran. Saddex sharti la baatay. Saddexda sharti waxaa mid in ururka NATO kale Sacuudi loo difaaco haddii la weeraro oo Iiraan soo weeraraan ama Xuutiga, Sacuudiga loo difaaco sida ururka NATO, isbahaysiga NATO qofku jiro kale oo difaaciis waajib yahay wadamada dhammaan oo adduunka difaacan, weliba gaar ahaan Maraykan. Wax laga hadlayo Maraykan u difaaco Sacuudiga sida waddan NATO kale u difaacayo. Iyo labo, in Israa'iil ictiraafto dowladda Falastiin oo hogaamiye Maxamuud Cabbaas, oo ictiraaf siiso oona ka baxdo Gaza oo problemka dagaalkan Falastiin la joojiyo. Saddexna waxay ahayd in Sacuudi loo ogolaado dhulkeeda inay ku bacrimaysto uranium si u samaysto koronto oo nuclear. Saddexda sharti mid waa la helay. Labada kale waa su-aashii la isweydiinayo, seebay noqon doontaa? Maraykanku Sacuudi ma difaaco, ogna anaka Maraykan qof u difaaca male adduunka maanta, runtaa fiican, taas meel dhig. Marka qodobka saddexaad waa Israa'iil Falastiin. Israa'iil ma ogolaan doontaa Falastiin ictiraafto? Taas dee waa arrin adag. Yuhuuddu ma ogolaanayo, mucaarad iyo muxaafidba Israa'iil hal wax isku raacsan yihin inaan Falastiin ba la ictiraafin. Arkina qodobkaas see bal Trump lagu tacaamulaya Israa'iil iyo Sacuudiga. Ogaada, Trump ujeedkiisa ugu weyn dagaalka Bariga Dhexe waxaa waa inuu Israa'iil iyo Sacuudiga heshiisiiyo oo kabacdi Bariga Dhex ka cararo. Waa Sacuudiga Israa'iil haddii heshiiyaan, waddan Muslim adduunkan saaran oo diidkan male Israa'iil inuu heshiiyo. Waa markaa dhiiqa, waa mugta waddan waxaa lahay meeshii xaramka ku yaalay oo Nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam ku dugan yahay, meesha Qur-aanka lagu soo dejiyay. Haddayba Yuhuud la heshiiyeen, xaramkii ku yaalo iyo meeshiisa Nabawi ku yaalo, waxaad ku diidayo waay. Marka meesha Trump u socda ma jeedin iyo Yuhuud meesha ujeedkaas ujeedka u socdaa, oo xataa Sacuudiga u ogolaana nuclear na siiyaan, diyaaraal casri dagaal in intaa bes ka helaan, waa arrin aad u khatar badan. Sacuudiga walba arrimaha halis badan loo maleegaya. Arrinta kale taalo waxaa dad qaar khubara dhaheen inuu Sacuudiga la rabo la geliyo dagaalka hadda Iiraan, oo la dhaho kaali Sacuudiga, wadamada Carabaha iisoo kaxay, Bakistan iisoo kaxay, Xuuti ma Iiraan ku duulina toos ah. Laakiin arrinta qofaa hor istaagsan waa ninka dhahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta xalay Waxay ka dhameeyeen hanjabaadoodu ahayd waa beegsanaynaa maraakiibta Sacuudiga. Xallidan waxay beegsadeen laba markab oo Sacuudi leedahay. Mid ka mid baduu galay, wuu quusay, wuu gubtay, gebigiisaba u dhalaalay, baduu galay. Meesha lagu qarxiy ma garanaysin, dhulka Yeman maa, badda Sacuudi laftarkeeda lagu qarxiyay. Xuutiyiinta markaa weji mar laba markab ii ka qarxiyeen, waana ku dhawaaqay, quman qirteen, anagaa qarxina dheheen. Sacuudi waxay qaban kartaa rabna inaa ogaano. Waa hanjabaad meesha u dambeysay. Sacuudiga hadda asxaabay dhiiqay ku jiraan iyo optionada ku xun, laba mid, laba xun kala dooro waayo. Hadda hadday u jawaabaan Xuutiyiinta maantadan, Xuutiyiinta waa waaliyihiin, in waxaa laga yaabaa duqeeyaan Sacuudiga. Haddii ka aamusaan, Xuutiyiinta uu dhiiranayo, wuu gubaya maraakiib kale cusub oo maraya aaga Baabalmandab, oo ay Sacuudi maraakiibteeda waxaa dib xalli loo gubay ah umaanina Baabalmandab. Awalow ku dhawaaqay Xuutiyiinta in block saarin Sacuudiga oo dhaheen Maraykanka Baabalmandab ma mari kartid. Sacuudiyaanka isku dayeen, labada markab xal waa laga qarxiyay. Marka ma ogaanaya socda howsha soo socota. Yemanna dagaalkeeda dib uu soo noqon doonaa, Bakistan dhiiqadan way soo gal doontaa, dagaalkan wuu fidaya kolbay ogaanayna si howshooda noqoto. Taas oo dhanka furinta Yemen iyo Sacuudiga iyo Maraykan saacayaasha socda ogaanayna waxay meesha kasoo kordho. Telegramkan waxaan isoo dhigaya muuqaaladii duqeynta xalli dhacday oo dhan, linkiis waxaan isoo dhigaya commentary. Waxaa diidaya YouTube video dhexdiisa kusoo xadidar duqeynta min waxa leeyahay nagu qabsaday. Dhanka waxaa aadaynaa dhanka iyo waxaa aadaynaa Iiraan. Dagaalka Iiraan iyo Maraykan weli uu socdaa, duqeynta isdhaafsashada way socotaa. Hadda xalidan Maraykan Iiraan duqeyn badan uu ka fuliyey. Aad sawirkaa meeshaan saaray, inta goob casaan ka aragteen waa inta goob xalay Iiraan Maraykan ka beegsaday. Maraykanka asxaabi wuxuu rabaa ujeedkiisa la garanaya, ma dagaal lagu rabaa? Duqeynta habeen walba laska wadaayo ujeed una la rabaa dee mogta rasaaska iska dhameynay. Hadda shalidan waa la siray, Talaadadii meed ayaamii lasoo dhaaf duqeyna dhacday, meeluu Maraykanka raacay oo isdhahay hub Iiraaniya ku gubay, ilaa hubkii Iiraaniya been uu ahay, biraa meel loo dhigay, biro oo loo ekeysay hub, gantaal ku dhuftay, wuu fiiriyey, war muxuu u qarax laayahay? Ilaa wuxuu u qarax laayahay hub been, hub ma aheenba, wax beena meel loo dhigay. Maraykan wuu ciidaysay hubkiis, waxaas ku khasaariya maalin. Ma xasuustiin dib aan inoqa dagaalka Iiraan ku socday, diyaar F-14 Maraykan ah oo Iiraan isticmaasho aa dhulka loogu qoray, sawir ahaan dhulka lagu sawiray. Hadhow Maraykan wuxuu mooday diyaar dagaal gata, gantaal lagu dhuftaa, gantaal lagu dhuftaa, qarax mayse uu yaabo. War maxay u qarxa laadahay? Ilaa waa sawir. Hadduu tabtii a loo siray ayaamii lasoo dhaafay. Sidoo kale xal Maraykan waxaa ku dhawaaqeen Talaadadii duqeyntii dhacdo, aanan kasoo hadalnay in duqeynta lagu fuliyay diyaaradii weyneyd B-1 Lancer, diyaaradda qatarta badneed. Aan maalin walba nii sheegay, marka aan waa saadaaliyey in B2, sorry, B-1 duqeynta ka qayb gashay. Hadda ujeedin saadaasha noo rumowdo, diyaaradda B-1 aad duqeynta ka qayb gashay. Mawaaqic Maraykan xal caddeeyeen, waana duqeynta duqeyn weyne Talaadada dhacday. Aan waa dareemay marka codka guuxa qarax bambooyinka ka dareemay in diyaar weyn bambooyinkaas tuureysay oo diyaar ahayn, diyaar yar ahayn. Ogaana saacay subax meesha kasoo kordho. Kolba dadkan adduunka isku raacay dagaalka Iiraan iyo Maraykan inuu sifi doono oo furimo cusub la aadi doono. Warna waan haya funny. Bakistan waxaa la shaladan waxay Maraykanka codsatay 10 bilyan oo deen ah, $10 bilyan oo ku lahaa lacagteeda. Bakistan mugti naf waaye inta badan, dee wax ganacsi ma laha, shidaal ma laha, wax dhan ma laha, oo waddan ku dhisan keliya cashuuraad iyo deeqsi oo Sacuudiga maalin sadaqaad siiyo. Hadda Maraykan waceen kulaha, Maraykanow, $10 bilyan na sii saa lacagaha bangiga ugu shubno. Dhaqaal xumi waxaas ka jiray Maraykan. Waa ognahay adduunka Maraykan qof lacag free ku siiyo ilaa qof dantiis u fuliyo. Marka miyuu Maraykan u siinaya lacagtan ord Sacuudi u tago Xuuti dagaal ku bilowo? Masaasa loo siin doonaa? Ma caddeyn kara. Kolba waxaa la sheegay deyn ahaan codsan $10 bilyan. Maraykan 10-ka bilyan dollar weliis qof ma siin 1 bilyan xataa ilaa qof dantiis u fuliyo. Bakistan dantiis Maraykan u fulisaa. Afghanistan markii la weerarayo usaa iyadaa la adeegsaday si loo burburiyo waddanka Muslimka Afghanistan. Haddana dee mooga haddii loo adeegsanaa Iran lagu burburiyo. Ayaama socota ogaana kul meesha wax kasoo kordho. Bariga Dhex uu ololayaa. Yemen sida u muuqdo waxay noqon doontaa mid burburin doonta dhaqaalaha Sacuudiga. Sacuudi asxaabay wareera haysto. Haddii dagaalka hadda Xuuti u jawaabto, waxaa geystay waxay weynay dekada Yombuc. Yombuc meesha laga dhoofin shidaalka Sacuudi maanta. Hadda shidaalka meesha laga dhoofin jiray wuxuu ahaay meeshaa la dhahayo magaceeda Dahraan iyo Agar, meesha bariga Sacuudiga ka wada. Bariga Sacuudiga shidaalka la marsiiyo waxaa la marsiinaya awal mareebiyoodka Hormus. Hormus Iiraan xiratay. Intee marsiinay marka? Sacuudi leen tuubooyin dheer samaysay, Yambuc meel aan geysay in xirta xagga ka dhoofis Red Sea. Haddii shidaalka ugu badan adduunka wuxuu aadaa Aasiya iyo Africa, meesha la leeyahay magaceeda Hindiya iyo China. Intee baa marsiinay? Dee Baalmada ma lagu fadhiyaa inaa waxaa Suez soo marsiisid. Suezna janalka Masar uu yaryahay, maraakiibta shidaalka oo badan ma qaad karo, taas negative. Haddana hadda xataa qaadsiisa soo marsiisid, waa inaa qaaradda Africa kasoo dul wareegtid oo South Africa aadid, waa safar dheer dee bil soconayo. Heerkaas ay Xuutiga gaarsiiy. Xuuti awood uu leeyahay yaraysanina. Kolba Sacuudiga ogaanaya la socda wixii samayso, waxa u qorshaysan. Sacuudi dhibaato weyn waxaa loo horseedo burbur iyadaa gal rabto. Karaamadarada bafiir Iiraan uranium way bacrimaysta, dadkeeda aqoontiisa ku bacrimaysta ay dibadda u dirsatay. Sacuudin maanta uranium loo bacrimeynaya oo faantamooyin oo qoslooyin. Muxuu faantamaya? Maraykan oo bacrimaynayo, Maraykan alaalinayo. Gabar ama wiil Sacuudiyaan ama xayawaan Sacuudi ku nool xataa ma soo gal karo xarumaha nuclearka hadda la dhisaa, saa qoraal xal ku akhriyay. Maraykan waaqicdoodan sheegay Sacuudi loo ogolaa maalina bacrimaysa uraniumka.
Maraykan oo bacrameynayo, Maraykan oo sameynaayo, 3% waaye koronta keli waay, wax kale ma la ogolo. Waa dugumaysi meesha u dambeysay. Hadhowna ii faantama nuclear samaysanayna. Maxaa nuclear u samaysan? Waaba la duuleysan tahe. Maraykan sururka yeelooye, karaamadaa qaaday, maxaa ku faraxsanta? Sacuudi wadamada ugu liita Carabta runtii marka la fiiriyo habdhaqankooda. Waa ogaanayna ayaama socosay hawsha noqoto. Kolbay waxaa loo dhigay dibin, dibinta Sacuudi mid ku dhac doonta waag tahay saacada socota ogaanaynaa. Ukraine waa ka xuma asxaabi, video ma ka sameynin. Ukraine ayaamahan xaalad weyna ka socoto, waxyaaba yaab laha ka socdo, waan indhaha ku hayaa, laakiin video gaara ka sameynayna insha Allah hadduu waqti noo saamaxo, maantadan ama ilaa beri insha Allah. Kolba ka warhayay channelka, muuqaalkan share gareeya, like-na iloobina, Telegramkana linkiyaa nii soo dhigaayo, duqeymaha xalli dhacayo wax dhaco dhan xaggaasa soo dhigaya, ka warhaya.